Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ku guulaysatay kiiskii badda iyo madaxweyne Farmaajo oo dhoolatus cajiib ah soo bandhigay. Mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanaa gobolka Banaadir ee nabad sugidda iyo ilaaladiisa oo qarax lagu qaarijiyey maqribnimadii caawa. Qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino laga helayo meydad daadsan goobtii qaraxa uu ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey dadkii ku lugta lahaa 7dii sano aynu kasoo gudubnay kiiska badda iyo siday ugu suura gashay in guul heerkan la eg ay gaaraan oo warbixin gaar ah aan idinkaga hayno, halkan aan idinkugu soo gudbin doono. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya waxay caddaysay mowqifkeeda rasmiga ah ee la xiriira ciidanka la bedelayo ee AMISOM iyo kuwa lagu bedelayo ee Qaramada Midoobay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, gacmo furan kusoo dhawow iyo qalbi furan, muuqaaladeena la sii wadaag asxaabtaada kale. Soo dhawow ayaan ku leenahay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay, Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inta badan kiiska badda ee kala dhexeeyay in ka badan 10 sano dowladda Kenya, iyadoo ee baddan lagu muransanaa ay soo bilaabatay howsheeda sanadkii 2009-kii. Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inta badan kiiskii dacwadda badda ee kala dhexeeyay Kenya, sida goor dhow ay xukmisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Caalamiga ah ee ICJ magaceeda loo soo gaabiyo. Maxkamadda ayaa marka hore diiday dooda Kenya ee ahayd inuu jiro heshiis ama isfaham labada dal ay isku raacsan yihiin oo ah inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo in la barbar ah xariiqa loolka, waxayna ayiday dooda Soomaaliya oo ahayd inaanu jirin heshiis noocan oo kale ah. Maxkamadda ayaa kadib aqbashay codsiga Soomaaliya ee ahaa in ay go'aan ka gaarto xuduud badeedka labada dal, waxayna maxkamadda ICJ ayiday dooda Soomaaliya ee ahayd in xadeynta lagu saleeyo xariiqda tooska ah ee ku astaysan xuduudda badda. Sida ka muuqata sawirro badan oo la baahiyey, inta badan dhulbadeedkii ay sheegatay Kenya waa la diiday, hase yeeshee in yar ayaa sidoo kale laga reebay dhulbadeedkii ay sheegatay Soomaaliya oo ka bilaabata kadib 12 mayl xariiqda tooska ah ee ku aadan xuduudda dhulka, waxaana 12 mayl kadib xariiqda in yar loo qaloociyey dhanka Soomaaliya. Waxaa tani ay ka dhigan tahay in Soomaaliya guul weyn ay gaartay. Kenya ayaa doonaysay in xuduudeeda ay ku salayso loolka oo ah xariiqda loo qaloociyo dhanka Soomaaliya, kaasi oo Soomaaliya ay ku weyn lahayd dhul aad u baaxad weyn oo dhan 100,000 oo isku wareeg oo kilomitir ah. Dowladda Kenya ayaa horey u sheegtay inaysan aqoonsan doonin go'aanka maxkamadda, iyada oo sheegtay inay diiday sharciyadda ay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ u haysato in ay qaadato kiiskan, waxayna sheegtay inay ka baxday maxkamadda. Kasakow inay ka baxayso ka qaybgalka kiiskan, Kenya waxay sidoo kale kula biiraysaa dalal kale oo xubno ka ah Qaramada Midoobay oo kala noqoshada aqoonsiga sharciyadda qasabka ah ee maxkamadda u arkay midaan lagu sii jiri karin, sida dhowaan uu baahiyey xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenyana. Waxay xaaladdu u muuqataa inay tahay mid markaasi aysan ku qanci karin Kenyaanku sida ay maxkamaddu wax ku wado. Kenya ayaa ka cabatay in maxkamadda ay dhinac u janjeerto, islamarkaana aysan ku habbooneyn inay xaliso kiiskan. Dowladda Kenya ayaa bishii Maaj ee sanadkan qaadacday dhegeysi oraaheedkii ugu dambeeyey ee kiiska, kadib markii ICJ ay diiday in mar kale dib ay u dhigto dhegeysiga dacwadda oo Kenya darteed dhowr jeer dib loo dhigay. Go'aanka maxkamadda ayaa ah mid kama dambeys ah oo aan lagu laaban karin. Sidoo kale ma jirto maxkamad midan ka sareysa oo dadku ay raacfaan ahaan u qaadan karaan ama dalalku ay raacfaan ahaan u qaadan karaan. Wixii kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkanna inaad la wadaagto asxaabtaada iyo weliba dadka kale ee garuubyada kugula jira Waan rajeynayaa. Haddii aynu eegno, qarax ismiidaamin ah ayaa maqribnimadii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo faahfaahino kala duwan laga helayo. Waxaa wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ay sheegayaan in qaraxii labaad uu ka dhacay magaalada, islamarkaana qaraxan waxa uu yahay mid ismiidaamin ah oo la sheegay inuu ka dhacay maqaaxi ku taala isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Ka hor salaadii maqrib ayuu qaraxa ka dhacay halka, iyadoo aan la ogeyn inta uu leegyahay khasaaraha uu geystay, balse waxaa lasoo tabiyey in dad badan ay wax ka soo gaareen. Maqaaxida oo ah mid aada u mashquul badneyd ayaa waxaa la sheegay in weerarka uu dhacay xilli qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray uu halkaasi naftiisa ku haligay. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in qaraxa uu burburiyey dhismaha maqaaxida, iyadoo lasoo tabinayo in meydad lagu arkay isla halkaasi. Lama oga sida ay wax u dhaceen iyo xaalka sida uu yahay, laakiin waxaa halkaasi laga soo qaaday sawirro kuwa oo muujinaya in halkaasi khasaare baaxad leh uu ka dhashay. Wixii kusoo kordhaana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebba ka raali noqdo. Wararka qaraxyada Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye. Taliye ka mid ah taliyayaasha ugu awooda badan nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa isaga iyo ilaaladiisa qarax lagu dilay. Waxaa saakay qarax miino lagu dilay taliyihii ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u qaabilsanaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Raage Cabdiyare, Allah u naxariiste. Sida aan wararka ku helnay, gaari Cabdibilaah oo uu la socday taliyaha ayaa qarax miino lagula eegtay deegaanka Ceel Shaale oo ku yaala duleedka degmada Dayniile, xilli ay howlgal ku jireen ciidamo ka tirsan nabad sugidda. Qaraxa ayaana waxaa ku dhintay taliyaha NISA ee degmada Dayniile iyo qaar ka mid ah ciidamadii la socday, waxaana sidoo kale qaraxa ku dhaawacmay qaar ka mid ah ilaaladiisa. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin qaraxa miino ee lagu dilay taliyihii hay-adda nabad sugidda ee degmada Dayniile, mana jirto ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan. Al-Shabaab ayaa marar badan qaraxyo miino waxa ay ku weerareen taliyayaasha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna u badan tahay in Al-Shabaab ay ka dambeeyaan falkan, islamarkaana aysan ilaa iyo iminka si rasmi ah u qiran. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay caddaysay mowqifkeeda la xiriira in xilligan ciidanka AMISOM isbeddel lagu sameeyo loona bedelo ciidanka Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay inay kasoo horjeedo in howlgalka AMISOM loo bedelo mid nabad ilaalin oo ay wadajir uga howlgalayaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. War-saxaafadeed ay daabacday wasaaradda difaaca Soomaaliya balse kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si xoogan u diidan tahay qorshaha uu ku talinayo howlgalka wadajirka ee Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Maalinimadii shalay, Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika ayaa sheegay in uu taageersan yahay qorshaha ku saabsan howlgalka wadajirka ah. Qorshahaas waxaa markiisii hore soo jeedisay guddi qiimeyn ah oo Midowda Afrika usoo diray Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay horey u diiday qorshahan bishii Julaay ee isla sanadkan. Qorshahan ayaa haddii uu dhaqan galo waxaa laga doonayaa inay ansixiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayna aqbasho dowladda Soomaaliya. Taariikhda la qorsheeyey in howlgalkaas uu bilowdo waa bisha Janaayo ee sanadkaana soo aadan ee 2022-ka, halka dowladda Soomaaliya ay u aragto in howlgalkaas dhibaato culus uu abuuri karo, loona baahan yahay in laga feejignaado si dhibaato xoogan dalka iyo dadkaba aysan u wajahin. Arrinta baddan haddii aynu dib ugu laabano, maxaad ka taqaanaa shakhsiyaadkii 7dii sane ee ugu dambeysay saameyn ballaaran ku lahaa kiiska badda iyo Soomaaliya heerka ay maanta kasoo gaartay ee guusha ah inay ku hogaamiyaan Ilaahay ka sukow? Kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo maanta lagu soo gabagabeeyey Hague ayaa waxaa ku lug lahaa 7dii sano ee lasoo dhaafay dad Soomaaliyeed oo kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dacwadda maxkamadda ICJ geeyey kiiskana dhaqaajiyey, iyo Madaxweyne Farmaajo oo muddadiisa sii waday dhaqaajinta kiiskan, labaduba waxaa saarnaa mas-uuliyad siyaasi ah, waana ay ka soo baxeen. Wakiilada Soomaaliya ee kiiska ku saxiixnaa markii hore waa Muna Al Sharmani oo ahayd la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Cali Daahir oo ahaa xeer ilaaliyihii hore ee qaranka, iyo Cali Saciid Fiqi oo ahaa safiirkii Soomaaliya ee Midowda Yurub. Farmaajo ayaa gadaal uga daray Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa kale oo isna kaalin muhiim ah ku lahaa, Allaha u naxariistee, Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo toddobaadyo ka hor geeriyooday, oo la taliyo u ahaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo, islamarkaana aad iyo aad ugu takhasusay cilmiga badaha, ahaana ninka keliya ee Soomaali ah ee hayay faylka 11-ka sano ee lasoo dhaafay. Qareennada kiiska u matalayay Soomaaliya ee kala ahaa Paul Reichler, waa abukaate caalami ah oo fadhigiisa uu yahay Washington DC, kana soo baxay Harvard Law School, GD cum laude oo 1973-dii, iyo jaamacadda Tufts ka soo baxay BA 1969-kii. Waxa uu ku hadlaa Spanish iyo English. 2, Professor Philip Sands waa 58 jir, fadhigiisu yahay London. Waxa uu wax ka bartay Harvard Law School iyo Cyprus Christ's College. Sidoo kale waxa uu wax ka dhigaa University College London iyo jaamacado kale oo Mareykanka, Canada, Faransiiska iyo Australia ku yaala. Professor Alain Pellet waa 72 jir, waa abukaate Faransiisa. Waxaa wax uu ka dhigaa Université de Paris Ouest. Waxa uu inta badan la taliye u ahaa dowladda Faransiiska. Waxa uu wax ka bartay isla Paris, waxaana xaaladdu ay u muuqataa in raggaas uu isku tegay iyo gabadhaas Soomaaliyeedba ee ajaaniibta iyo dadka Soomaaliyeedba ka kooban inay ahaayeen shakhsiyaadka u xuubsiibtay in badda Soomaaliyeed aysan Kenya qaadan. Dhinaca kale, xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii, magaalada Nairobi, ayaa laga soo warinayaa in jawiga uu degan yahay, islamarkaana aysan jirin wax dhaqdhaqaaqa oo sidaa uu sii buuran oo ay sameynayaan Soomaalida. Ciidan badan ayaa gaaf wareegaya xaafadda, kuwa oo aad iyo aad ammaanka u sugaya, iyadoo saacado ka hor ganacsatada guddiga ay ka kooban yihiin ee Soomaalida ah ay dalbadeen ciidamo fara badan in halkaas la keeno si loo xaqiijiyo ammaanka xaafadana, hantida taala looga badbaadiyo haddii tuugada ay isku dayaan inay dhacaan. Ugu dambeyntiina, waa kuma sarkaalka aadka isaga ilaalinaya Ahlu Sunnada ku sugan Gurceel ee qabsaday guud ahaanba warbaahinta? Ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan Gurceel ayaa aada isaga ilaalinaya sarkaal ay horay uga wada tirsanaayeen halgankii Al-Shabaab looga xoreeyay gobolada dhexe. Xalay saqdii dhexe ayaa askar ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ay waxa ay muujiyeen in ay si aan dhiig ku daadan ula wareegeen deegaano ka tirsan deegaanadii gacanta ugu jiray ururka Ahlu Sunna, oo u muuqda in xoogaa dib u gurasho ay sameeyeen. Deegaanka Ceeldheere ayay isaga baxeen. Guddoomiyaha deegaankaasi ee Galmudug, Xaduur, waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug horey ay ugu sugnaayeen deegaanka, haddana ay horey usii socon doonaan. Haddaba Ahlu Sunna ayaa aada isaga ilaalinaysa sarkaalkan caanka ah ee lagu magacaabo Cismaan Cali Hudey, oo ahaa taliyihii booliiska degmada Gurceel, waxaana laga cabsi qabaa in taatikooyinkooda, maadaama uu yaqaano, uu weerar toos ah ku qaado xubnaha ugu sarreeya Ahlu Sunna Wal Jamaaca, xaaladana faraha ay ka baxdo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.